Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran janalkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo qodobo aada u xiiso badan iyo brogaraam aynu gebi ahaanba markaa ugu talagalnay inaynu uga hadalno fashil badan oo markaa soo food saaray dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxaa keenay fashilkan oo dowladdii Soomaaliya inay fashilantay ama sistamkii Damujidiid inuu gebi ahaanba markaa fashil taagan yahay? Maxay tahay waxa sababay tan ka socota Soomaaliya gudaheedii iyo tan dibadda markaa timid ee bannaankii uga soo baxday, oo markaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee Damujidiid ay hogaaminaysay hadda ay caddaatay in sistamkii dowladnimo iyo hanaankii la rabay in caasimadii Soomaaliya iyo magaaladii Muqdisho lagu dhaqo oo lagu wado in markaa ay Damujidiid isu diyaariyeen gebi ahaanba usoo wareejiyaan magaalada Nairobi iyo waddanka Kenya? Waa dowladdii iyo wasiiradeedii dhammayd oo gebi ahaanba markaa magaaladii Nairobi timid, madaxweynihii Soomaaliya oo isaguna magaaladii Muqdisho dib uga bilaabay khudbaddii Jimce ee uu qaban jiray maalin walba oo Jimco ah, iyo isku dhexyaac badan, meel uu wax ka qabtana uu laayahay. Haddaba videogan ayaa waxaynu kusoo qaadanaynaa Marwo Daahir oo arrinkan si fiican uga hadlaysa, fashilka weyn ee markaa soo food saaray dowladdii Soomaaliya, waxyaalo badan oo caddayn ah kana hadli doonto, iyo golaha wasiirada oo gebi ahaantoodba uu markaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayo oo magaaladii Nairobi jooga ay sheegtay fashilka koowaad ee dowladdii Damujadiid tallaabooyinka ugu horreeya inay tan ka mid tahay. Waa aynu u gudbaynaa, balse qodobka intaynaan u gelin waxaan aad uga xumahay oo aan rabaa inaan ka hadlo video maalintii shalay ahaa baraha bulshada lagu soo daayey oo aad u murugo badan. Waxa uu ka dhacay gobolkii Mudug iyo meelo ay iskaga hor yimaadeen ama ay dagaallo dhex maraayeen laba beelood oo Soomaaliyeed oo beeshii Laylkase iyo beeshii Sacad ah. Waxa ugu naxdinta badanla marka noloshayda ma arkin videogaas. Markii aan daawaday aad ayaan u qaracmay oo wax qof ibni aadan wuxuu daawan kara ma ahayn. Waa sawirka hadda halkaa inooga muuqda. Video ahaantiisana wax yar ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waa nin Soomaaliyeed oo sida la sheegay weliba nin waalan ah oo aan miir qabin. Ninkaas waxa soo qabtay waa dumar. Dumarkaasi ninkaas wuu la hadlayaa, hadal ayaanu u sheegayaa, iyaga oo u soo qabtay marka oo diidan oo dhahaya: "Ma tihid beesha Dir ee aad sheeganaysid, ma tihide, nin Sacada ayaa tahay." Oo hadduu yahay waayo soo nin Soomaaliyeed maaha? Kadib ninkaas waa ay dilayaan. Dumarkaas soo qabtay ee daalimiinta ah waa mujrimiin. Yacni dumarka Soomaaliyeed dhibaato aad u badan ayay burburkii iyo bulshadii laftigoodu ay ku dhaxayaan. Bal horta videogan ila fiiriya.
Ya adoo reer maxaa hayta indho yara oo nin Sacad ah baa Dir sheegata saaka miyaa? Baa saaka sheegata soomaa? Jooji gacanta, jooji waraa gacanta. Maxaa soo doontay teer? Maxaa inaad Daahir cunteen ma ogidin miyaa? Haddaa iga badbaadid baan ku yidhi, adaabay dhalayba, adaabay dhalay baan ku yidhi.
Total horta halkaas iskaga joojinaynaa, wax la daawan kara ma ahan. Balse waxaa dhib ah, war dadkii hoggaanka diinta dadka u ahaa ee wadaadada ahaa maye? War maamulkii Galmudug iyo maamulkii Puntland aawayeen madaxdoodii? Qoorqoormee? Siciid Cabdulaahi Danimee? Dadkii gobollada iyo magaalooyinka maayarada ka ahaa ama guddoomiyeyaasha ka ahaa maye? War naagahaas aa u jeedaan ee dulliga ah ee ninkaas Soomaaliyeed ee walaalkood ah abbaayaha ee dilin dhahaaya qoriga u soo qaata ee mooryaanta ah, ma wax wax ka qabta ayaa la waayay? Dulmiga intaas la eg ee la samaynayo ee naagahaas ay samaynayaan, ma qof wax ka qabta ayaa la waayay? Abbaayo nin Soomaaliyeed oo weliba xanuunsan oo aan miir qabin oo gabdho Soomaaliyeed abbaaya ku leh oo bal ay qori u haystaan oo ay dilayaan, bal ka warrama cadowtinimada intaa la eg. Soomaaliya dadku waa dad wada dhashay oo walaalo ah. Meeshaan wax qabiil la dhahaa ma jiro. Tan hadda Khaatumo State iyo Somaliland u dhaxaysa ayaan u maaran la'ayn, oo dadkan Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee maalin walba isdilaya sidee dhimashadooda loo joojin lahaa oo nabad looga dhex dhalin lahaa ayaa lagu fikiraya. Idinkana hadda ma waxaa keenteen in ay dumar oo laga rabay meeshii ay wanaag samayn lahaayeen nin Soomaaliyeed dulmigaa ku dilaya? Wallaahi Allah baan ku dhaartay, ninkaa miskiinka ah dulmigaa ay ku dileen naagahaas mooryaanta ah ee wejiga xun ee hubka wataa, haddii aan waxba laga qaban oo aan deg deg wax looga qaban, wallaahi hoog iyo halaag ayaa idinku dhici doona. Waa dadka beesha dumarkaasi ay ka soo jeedaan. Naagaha shuftada ee diin iyo iimaantoona aan lahayn ummaddaha laga qabto.
War dadku waa Soomaali, waa la wada dhashay, xaggee la kala aadaya? Maxay tahay qaabdarrada noocaas iyo dilka noocaas la isu geysanayaa? Uu leeyahay abbaayo, xitaa hadda ay dilaysaan ha iga dubina video. Ma Amxaar bay la dagaalamayaa? Ma gaal bay ku jihaatamayaa? War soo nin Soomaaliyeed maaha ninkaasi? War waxaan wax la qaadan kara maahan, tani wax la qaadan karo ma ahan. Ha la soo qabto. Waa haddii la rabo in Ilaahay uu dhulkaas naxariistiisa la helo. Haddii kalena wallaahi waa lagu jabi oo dulmi ayay noqon. Miskiinkaas la dilay naxariistii janno Allaha siiyo. Balse dadka mas-uuliyiinta ah, ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama culimo ha ahaadaan, iyagana waa la weydiinaya oo waa lagula xisaabtamaya. Nin walba oo mas-uula dulmiga meesha ka socda iyo edabdarrada iyo dhaqan xumada ay naagahaasi wadeen, waxaasi naaga ma ahan, naaga hubaysan oo bal raggii Soomaaliyeed ee walaalahood ah bal dilaaya. Ka warran adi dagaal haddii layskaga hor yimaado ay beela isdilayaan, inkasta oo xaaraan tahay oo ay wax xun tahay, at least hadday dadku ishortaageen oo isdilayaan waa wax la qaatay. Balse qof gacantaadii ku jira oo abbaaya kula, sidee adigu dilaysaa? Ruuxaan naaga maahana, maxay ahayn axmaqiinta ah? Ruuxaan dulmigan iyo dulligan ummadda Ilaahay ha laga soo qabto oo ha laga soo garbaxo, oo ayaga laftigooda inta loo soo qabto ha la dilo. Ilaa meesha wax kale ma yaalaane, waa dulmi cad. Ilaahayna dulmiga ma jecla, naftiisa ayuu ka xaaraantinimayay. Haddii aan wax laga qaban oo deg deg arrintaan waxba looga qabanna, hoog iyo halaag baa yaalla, waa ayna ku jabayaan qof walba oo dembigaa ku taageeray ama geystay. Wallahi inaysan jid kale u furnayn. Wax nolosheeda ma arkin waxaasoo kale. Dhaqan ma aha, diiniyan ma aha, xayawaanku xitaa saa uma dhaqmaan. Marxuumkaas la dilayna Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Wax walba oo dhibaato meesha ka wadana Ilaahay ummaddiisa ha ka qabto. Waa daalimiin wax walba oo dhibaato dadka ka dhex wadaa. Videogan halkaas ayaa kaga tegayaa. Aynu u gudubno marka iyo fashilka dowladeed ee maanta taagan oo ay ka warramayso Marwo Daahir. Aynu isla aragno iyo arrinka ay uga hadashay oo ay caddaymo badanna ka keentay in dowladdii Damujadiid ay hogaaminaysay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay gebi ahaanba markaa ku sugan tahay ama ay taagan tahay fashil aan geedna markaa loogu soo gabanay.
Xasan Sheekh oo shalay waxaan arkayay masaajid dad baa gacanta barnooya, mar UN-ka u hanjabaya oo mar cidu u hanjabaya garan waayo, dad baa nabadda necab, dad baa nabadda necab ku weydiinaya. Waxaan arkayay kii kale lalahaa waa ra-iisul wasaare ku sheego Nairobi, isagii wasiiradiisii ay tamashlaynayaan. Waxaan garan waaya marka inaan Kenya ku biirnay oo Kenya dad ka tirsan aan nahay iyo inaan ummad Soomaaliyeed nahay oo dowlad annaga aan leenahay ay jirto kala saari wa. Inkastoo dowladnimo aysan jirno, waxaanu Shabaab ay yihiin, laakiin haddana waxaad moodaa sumcad waxaan lahayn oo dhan inay dhulka ku garaaceen. Xasan Aboor waddankii iyadoon horta dharcada waa lagu soo daayay magaalada Muqdisho. Guryihii baa la baaraya oo baabuurtii baa la baaraya oo dadkii googoradahoodii baa la baaraya. Kaamiradaha lagu xiraanayo guryaha lacag baa la rabaa, lacag, dadkuna lacag ma haystaan. Waabkaan la fuulay kuwaan dowlad ma ahane, Ilaahay mid ka qayr badanna ha noo keeno, kuwaana dhinac Allaha noo dhaafiyo. Xasan Aboor hadduu dalka si kasta u dhinac maray oo xagga uu u maray, bacadle la gubay, dukaamo la gubay, adduunyo la gubay, guryo dowladeed oo dad masaakiino ay ku jiraan. Maalina koonfurta magaalada Muqdishaa la aadaa, maalina waqooyiga waxaa la aadaa magaalada Muqdishaa la aadaa. Guryaha dowladda waa in laga baxa. Ganacsadayaal baa ganacsadu waa asaga, lacagtii waa xaalufiyey. Masiibo hadday jirto Xasan Aboor bay ku dhagacdan tahay. Xasan Aboorow, ummadii waa ku nacday, waxba geesaasaa u istaagay UN-ka guura, dadku nabadda la raac, dowladnimada lama rabo. Cid ku rabto male, wacadalaa cid ku rabto oo labadaas dhagood inta ku shubto war ku shubta kaa qaadanaysa Xasan Aboorow ma jirto.
Horta fashilka koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haysta waa arrinka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskii United Nationka ee Soomaaliya ama UN-ka loogu baaqay ama waraaq caddayn ah ama bayaan markaa loogu soo saaray in United Nationkii ay Soomaaliya ka guuraan oo aan gebi ahaanba marka xafiiskii UN-ka looga baahnayn Soomaaliya, taas oo marka gebi ahaanba caddaynaysay danta gaar ahaaneed ee markaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ay wateen, oo ah in ay iyagu markaa wakti kororsi iyo in ay xoog meesha ku joogaan rabeen. Ilaan marka la isqabsado xafiiska UN-ka wuxuu ahaa meeshii lagu kala gar qaadanayay ama wax lagu kala bixinayay, oo Soomaaliya muddadii lasoo dhaafay baa UN baa waday oo ilaa hadday wadaan mushahar ama wax walbaba ay ka bixiyaan iyo wadamada caalamka iyo deeq bixiyaasha dhanba. Soomaaliya marka iyadoo oon tamar lahayn, lacagna aan isku maamuli karayn.
Hal askarina mushaharkiisa aan bixin karayn ayaa waxay dhaheen United Nationkii ha guuraan. Okay, waa laga aqbalay. Balse UN-ku marka ay guuraan oo madaxweynihii markaa isagu talada hayay hadalkiisii ay ku baxaan, meeshii isla xisaabtan ayaa imanaya. Xasan Sheekh waxa uu ka fikiraya keliya marka aad wakhtiga dheeraysato ama aad isdhahdeed xukun boob, yaan la dhihin teendhadii ha laysugu tago oo meesha ha lagu wada xaaltamo. Isaga teendhada iyo kursigiisa keliya ayaa u darnayd, balse dadka uu la challenge garaynayay ama uu rabay in uu ficil ku sameeyo waa dadka iyagu Soomaaliya maamula, adduunkana maamusha markaas, oo bangi walba iyo xafiis walba iyo meel walba iyagii taagan. Xasan maxaa u soo baxday marka? Waa qasab. Lacagihii uu dhacay iyo dhaqaalihii waddanka la soo siinayey ee uu markaa dhacayay oo akoonna private ah isagii faamilkiisa u gelayay, tii ayaa markaa la freeze garaynayaa. Isagiina waxay noqonaysaa in markaa maxkamad la soo saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka fudaydkiisa ayuu kula galay inuu UN ka dhaho waddanka iga guura, isagoo teendhada ka ordaya iyo kursigaas waqti dheerayska uu rabay ama inuu muddo haysta uu rabay isdhahaya way kuu suura gelaysaa. Iyo ta ugu weyn oo ahayd arrinkii uu markaa dagaalka kula jiray Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland, oo daraad oo Jimco ahayd xitaa uu khudbadda ku soo qaatay hadal uu ayaga markaa ula jeedo, uu leeyahy dad badan baan nabad rabin, ama hadal gaar ah oo markaa Puntland uu kula dagaalamayay uu meesha ka soo jeediyey. Maba ku fikirinba haddii aad nimankan caddaanka iska hor timaadaan, adiga ayaa taadu qiilqiil gelaysaa oo bangiyada akoonnada lacagta aad ku shubatay adduunka waa lagaa freeze garayn, kadibna adiga dacwad ayaa kugu imaan iyo wixii aad dhacday. Markii waraaqihii loo soo gudbiyey oo la hor keenay oo la dhahay kaab arrinkan ayaa ku yaalla, tan iyo taas iyo kaas ayaad samaysay, lacagtaada waanu freeze garayn doonaa akoonnada kugu jira ee bangiyadaas iyo kaas, waxa aad gashayna maxkamadaasaa lagu saaraya oo ku sugaysaa. Isla markiiba waa uu isbedelay. Waraaq degdega ayaa dowladdii Soomaaliya soo gudbisay iyo codsi iyo raaligelin ay leedahay UN-kii. Wax aanaan u fiirsan ayay ahayd, aan nalaga raalli ahaado, hawshu meesheedii ha ka socoto. Oo fudaydka marka hore adiga maxaa ku waday? Damujadiid bahalnimada iyo boobka iyo dhaca ay waddanka ku hayaan iyo qof walba oo Soomaaliyeed oo ay rabaan xitaa meydkii inay baartaan ama lafahoodii gataan, waxaa u dheer waa jaahilnimo. Tallaabada ay qaadayaan ma yaqaanaan. Wax aysan aqoon u lahayn ayay rabaan inay boobsiis intay wax ku sameeyaan, kadibna isdhahaan waxaan waa idiin suura gelayaan. Systemkii adduunka u shaqaynayay dhan waa ay ka dhinac marsan yihiin, waxba ma u kala oga. Balse tallaabada ay qaadaan mar walba ayay dhibaato uga imaanaysaa. Faankii marka dhowrkii beri ee hadda lasoo dhaafay reer Damujadiidoo dhan madaxweynaha xafiiskii UN ka burinaya, UN-kii baa Soomaaliya laga burinaya. Markii dambe maxay noqotay? In madaxweynihii waraaq xafiiskiisa ka soo baxday oo uu markaa baryootamayo in UN-ku ay joogaan, raaligelin ay bixiyeen Soomaaliya ayaa timid. Bal ceebtaas ka waran, fashil taa ka weyn miyaa jirta? Oo haddana dowladdii Soomaaliya gebi ahaanba ay u wada wareegtay magaaladii Nairobi. Tallaababa tallaabaday qaadaan waa ka darantay tii hore. Alla yaa badana.
Waana la diiday. Waxba dadkaa ku dhaga hadlin, waxba masaajidka inta tagtid beenha uga khudbadaynin. Xasan beenaalo warkii waa la diiday. Walaal la'aan dad ana ugu caqli liita ana diiday soo xasaakaya. Waxaan usoo noqonayaa luga dheere, ninkii lugaha dheeraayo tegay, baashii tegay Kenya jooga, iyo wasiirada, kuwa wasiira kushaagga ah ee wada shabaabka ah ee taagan. Waxaan garan waayey waddankii mashruucii uu lahaa, wixii dalka uu lahaa oo dhan Kenya la isugu wada geeyey. Waadi ka arkayay guryo ummad dowlado islaameed ay leeyihiin baa lagu shirtagay oo lagu faantamayay. War ma Soomaali baa waddankan iskale oo dalka iyo dadka loo doortay, mase waxaan faraajiinta una haykalka dowladnimo waxba ka aqoonin? Waxaa loo doortay dowladaha shisheeye inay niman asaagooda ay yaa salsalaaxaan, ilaan macawisyadii la xirayaa mar dhowna soo dhowe. War baaba'nay, qaran baaba'ay baanu noqonay. Maxay tahay waxa kan lufada ah oo isku yaday midoo luqaafada u maxay ahaayeen? War muxuu ahaa midkii labada lugood dheeraa, Xamse Faaruq? Maxaa ku dhacay Xamse luga dheeray? Maxaa dhacay Kenya? Maxaa ka jira? Haddii shirba kee la aadayo oo dadba la rabay in lala shiro oo Axmed Madoobe dacwo laga yahay, ma Soomaaliya dadka inta loogu yeero, shirka inta lagu qabto, kuwa Kenya jooga loogu yeero oo shirka meesha lagu qabto, maalgelinta waddanka la siiya inta wadamo kale la maalgelinayo?
Yacni waa aqoon darrada Damujadiid haysata aynu ka hadlaynay. Axmed Madoobe iyadoo laga cabanayo ayaa waxaa la rabaa in markaa lagala xaaltamo madaxweynihii Kenya Ee William Ruto. Xasan Sheekh Maxamuud iskuma yaqaanba inuu Soomaaliya madaxweyne ka yahay. Nin meel fadhi oo wax boobaya inuu yahay ayuu isku yaqaanaa. Kaaga darane, fashilka dowladdan haysta, dadka Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan ama adduunkii kaleba ku dhaqan, shaqadoodii iyo guryihii ay deganaayeen ayaa waxay rabaan in ay markaa iska dhigaan wax dowladdii Soomaaliya ay ku ammaanan tahay oo ay dowladdii Soomaaliya dadkan wax la qabatay. Balse tan shaqo kuma lahan. Meeshani waa Kenya, dadka Soomaaliyeed ee halkan joogana waa Kenyaan. Xitaa kuwa qaxoontiga iyo xeryaha qaxoontiga jooga, dowladdii Kenya ayaa ka mas-uula iyo William Ruto, oo sharcigii Kenya ayay ku dhaqmayaan, Kenya ayayna ka tirsan yihiin. Marka nin waddankiisii dhistay oo samaystay in la yimaado oo dowladdii Soomaaliya oo guuraysa ay timaado, ilaa iyo ra-iisul wasaarihii ilaa iyo wasiirkii arrimaha dibadda, oo halkan ay degaan oo ay wax ka qabtaan oo dadkii Soomaaliyeedna ay iska dhigaan dad iyagu markaa wax u soo qabtay, gebi ahaanba waa fashil. Ilaan meesha looga baahnaa inay wax ka qabtaan oo ay toosiyaan waa Soomaaliya gudaheeda. Ma aha Maraykan, ma aha Kenya, ma aha Jabuuti, ma aha Etoobiya iyo waddan kale oo Soomaali markaa ay joogto oo ay degan yihiin maaha, midna maaha. Waa waddankii Soomaaliya gudihiisa ayaa waxqabadkiina iyo inaad dadkii wax u qabateen la rabaa in laydinka arko. Balse waddamo dadkii lahaa ay dhisteen oo sistamkii dowladnimo uu kala shaqaynayo, wanaaggii iyo horumarkii ay gaareen, in xiniyo rag kale lagu faano oo la yimaado waa qalad. Oo haddana ra-iisul wasaare kaliya hadduu yimaado waxba ma ahaateen, ama wasiir kale oo la socda ama laba wasiir oo la socda dhib ma ahaateen. Balse dowladdii oo dhan oo guuraysa ayaa timid. Dowladdii marka dambajiidma waxay rabaan inay xaafadda isla soo degaan oo xafiisyadii ay ka furtaan. Yani wax laga xishooda weeye. Soomaaliya ayaa dadkii hadda meel walba ka qaylinaya. Dadkii qabuuraha jooga ayaa xitaa waxaa leeyahay canshuurha laga bixiyo, lafihii baaba'ay canshuurha laga bixiyo ay taagan yihiin meel walba. Oo marka Soomaali degantay ma waxa ay isku dayayaan inay aadaan oo canshuur ay dhahaan waan idinka qaadaynaa, ilaan waxaan wax ka badanay yab annaka aragnay.
Maa la maalgeliya dalka? Waa maxay? Xaggee baasaanu iska qaban laaday? Xaggee, xaggee, xaggee? Waa maxay dadka inta sii carara? Ciidanka waa la baabiiyey. Intii harta mushaar waa weydi, eber weeye. Mushaarkii lacagii ayagaa qaadanaya. Saakay Xamse Luga Dheere wuxuu la taagan yahay Kenya, gurigii uu gadan lahaa buu la taagan yahay, waana canshuurta ummadda Soomaaliyeed. Xasan uu leeyahay maalin walba canshuurtaa la bixiya. Canshuurta yaa la siiya? War canshuurta yaa wax loogu qabtaa? Isbitaal ma haystaan shacabka Soomaaliyeed oo daryeel ma haystaan. War dowladnimo haykalkeeda ma haystaan. Annagana fashil baad saakana dhex taagteene. Ordoo iska taga, cidna idinma rabto. Xasanow, cidna kuma rabto. War qofku inuu warka maqlaa fiican, uu dhagaha u raariciyo, dhagaha la ii raariciyo isagaa dhihi jiray, dhagaha dadka u raarici. Xasanow, dowladnimadaada iyo waxaad sheegaysid cid rabta male. Mar UN buu iska soo qaaday, wuxuu ku leeyahay UN kaa gura. UN ka see ku guuraan? Maaday kaa tagaya UN-ka? Dowladnimada ma haysan. Aniga saaka halkaa ka hadlaya, saami kuma lihi dowladaada Soomaaliya. Hay kulligiin tuugaatiin oo qofkuna caawa male. Qof Soomaaliyeed ee caawa ama maamul goboleed jooga oo saami dowladda kula lama arko. Maalin walba dadkiina waxay ku faantamaan annaga haysana, Xamar haysana, madaxweynuhu waa annaga, ra-iisul wasaare waa annaga. Dad baa ku sheekeeya, anugu ma ihi. Laakiin aaway dowladnimadu? Waa la wada leeyahay. Haddii la wada leeyahay oo Xasanow ay jirta in dowladnimo la wada leeyahay, aaway taliya ciidanka? Waa adiga. Kuwii maxkamadaha jooga waa adiga. Gobolka Banaadir wixii jooga waa adiga.
Wax la wada leeyahay horta oo Soomaaliya hadda maanta wakhtigan xaadirka a jirta iyo dowladdan ma jiraan. Qabiil, dulmi, boob iyo dhac ayaa ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalintii Jimcada ee ugu dambeysay, isaga oo aan gabanin, ayaa weerar cad oo toosa waxa uu ku qaaday, sidii caadada ahaydba, beeshii ama uu necbaa ama uu markaa qabiilka ku ximinayay ee deganayd Puntland iyo Khaatumo State oo beel Soomaaliyeed. Inuu mike toosa u qaatay maalintaas waa aynu wada arkaynay, oo weliba Khaatumo Statena uu si gaara ku caddeeyey meeshaas in isaga oo weliba Muuse Biixi ay dagaal uu dhex maray ama ay wax isku hayaan, weli uu markaa taageersan yahay Muuse Biixi, Khaatumo Statena uu dagaal hoosaad kula jiro ama wax aan u qalmin oo dagaal inagumeednimo ah uu markaa ku waday. Maamulkii Khaatumo Statena iyagu arrinkaas weliba ay ka boojisan yihiin ama indhaha ay ka daboolanayaan. Balse haddii uu ayaan xitaa aamuso Madaxweyne Xasan Sheikh, isagoo aan dhag la qabtan lahayn oo arrinkii caddaynaya iyo xumaantii u qabay ayuu mar walba caddeeyaa oo uu la soo istaagaa. Doraadna tii ayaa dhacday.
Tan kale hadda marka Marwo Daahir inoo sheegtay ee ah shacabkii Soomaaliyeed diyaar hadda ma u yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh? Waa maya. Meel kasta oo shacabkii Soomaaliyeed ay joogaan waxa ay taagan yihiin: Madaxweyne Xasan Sheekhow, iscasil, kuma rabno, iska bax. Waddankii wuu baaba'ay, meel walba iyo tuulo walba iyo luuq walba waa laga qaylinayaa, nadhaaf ayaa la taagan yahay, Damujadiiday waxba nooma haysaan. Dadkii dhaqaalo xumo, gaajo, baaba, ilaa iyo qabuurihii iyo dadkii meytida ahaa ayaa xitaa nasanla, iska dhaaf kuwii noolaaye. Dhibaatadaas ayaa taagan. Soomaalina waxay taagan tahay ma ku rabno, iska bax. Isaga iyo marka xisbigiisii madaxweynaha jaaniska keliya ee markaa ay haystaan hadda waa inay xoog wax ku maquuniyaan. Meel kale oo wax ugu haray ma jirto. Inta marka wakhtiga u harsan ee ay joogaanna waxaa ka go'an in ay meel walba hurgufaan, wax walba sameeyaan, shilimaad xitaa haddii qof miskiina oo dawrsanaya oo jidka taagan jeebkiisa uu shilin ku haray xitaa inta ay qabtaan inay shilinkaa ka qaataan ayaa ka go'an, oo aysan qofna waxba u reebin, oo boob horar caadi ayay jilaayaan. Xaaladuna halkaas ayay maraysaa. Marwadaar videogeedu waa dheer yahay, balse intaas aynu kasoo qaadanay, ma ku dheeraan karno. Waxaan rabaa inaan marka intaa kusoo gabagabeeyey videogan. Intii aynu wixii cusub iyo update isugu imaan doono insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.